Waxaan ka shaqeeyaa maxkamadda degmada Boorama. Wallaahi waa shay aad loogu farxo, waayo waxaa soo baxaya dad badan oo dulmanaa oo aan haysan boosaskoodii inay helaan boosas ay ku qanacsan yihiin, isla markaana darajadooda ah. Waayo waxaa jira dad fara badan oo haysta shahaadadii jaamacadda kuna shaqeeya grade C. Waxaas dad grade C ah oo ku shaqeeya grade A ku shaqeeya oo keenay graduation, waxaas oo dhan baa meesha ka baxaya. Taas waxay u suurtagal tahay in cadaaladda aan ka filayno Sharmaake inuu soo saaro. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha shaqaalaha shaqadii shaqaalinta Sharmaake inuu ku shaqeeyo si cadaalad ah, kala hufo, kala haadiyo, isla markaana dadkii dulmanaa uu soo saaray xuquuqdooda, dadkii haystay boosaska aan u qalminna uu siiyo wax u qalmaya. Kana ma odhanayna boosaska ka saar, waayo waa dad muwaadiniin ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Abtidoon, isuduwaha wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Waxaanu saaka joognaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo ay ka socoto hawshii tirinta iyo dib u eegista shaqaalaha. Marka runtii anugu iminkan ka soo baxay, hawshaasi soo dhammaatay. Aniga shaqaalahayguba waan soo galnay. Aad iyo aadna runtii waan u bogaadinaynaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo tiimamka la shaqaynaya sida hawsha habsamalida leh ee ay uga socoto halkan. Wax dhibaato runtiina kalama kulmin. Waxa kaloon u soo jeedinaynaa dadka in hawsha loo fududeeyo, dadka howlwadeennada ah, oo dee si wakhtigu looga faa'iidaysto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cilmi Mixle. Waxaan ka tirsanahay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal. Waxaan fikirkayga ahaan, hawshu waxay u socotaa si fiican bay u socotaa. Shaqaalaha in la tayeeyo oo la tababarayna waa wax aad u muhiima oo in badan la sugayey. Waxay noqonaysaa qofkii qualificationkiisa haysta haddii e lahaa in dee upgrading loo sameeyo, qofkan qualification haysan ee ku qaadanayay in la qabto. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay, waa horumar badan oo waddanka kusoo kordhay weeyaan. Aad baan u rajaynayaa in miro fiican ka dhalan doonto.
Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahad leh halkan iskugu keenkeenay. Dawladda iyo dalka iyo dadkuba aad bay u fiican yihiin, waan ku qanacsanahay anigu. Shaqada meesha ka socotaana si qurux badan bay u socotaa, dadweynaa loo shaqaynayaa si uu nin waliba heerkuu damacsanya uu u gaadho. Laakiin waxaan ka codsanayaa dawladdu inay kor u qaaddo dadka iyagii 50-ka sano iyo 20-ka sano u soo shaqeeyey.
Diiwaangelinta si fiican ayaa loo diiwaan, shaqaale fiican oo ixtiraam leh oo dadka u naxariisanayaana way shaqaynayaan. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Taasi waa Camuud, taa waa Kuweyt waxaan ka qaatay. Taa kale waan ii soo qaba waraaqadda. Taa kale waxaan ka qaatay mataqaanaa oo University Kenya, waa Kenya. Taa kale waxaan ka qaatay. Waxaan ka codsanaynaa hay'adda shaqaalaha inay shaqayso mataqaanaa aqoontu. Waxaan ahaynay waa shahaadooyin sharciya oo waddaniya oo mataqaanaa dalka wax u soo barannay. Kuma hello xafiiskan gallaba waxa shaqeeya CV gadhle, qabiil iyo qolo.
Filayaa hay'adda shaqaalaha horta waxaan leeyahay sidii loogu talagalay ayay u socotaa, nin walbana wuxuu mutaystay ayuu helayaa. Shaqaduna sidii loogu talagalay ayuu socotaa. Waxaanan ku kalsoonnahay nin walba hadafkiisa iyo calafkiisa inuu halkaa ka qaadi ee fililaahi alxamd. Waxaanan ku mahadinaynaa hay'adda shaqaalaha howlgalka ay fulinayso, ay gobolka ka fulin.
Awalan, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaat. Magacaygu waa Cabdikariin Xasan Axmed. Waxaan ka shaqeeyaa hay'adda dhowrista tayada ama quality controlka. Run ahaantii barnaamijkan diiwaangelinta shaqaaluhu waa barnaamij aad loogu baahnaa dalka. Waa in la tayeeyo laftarkeega shaqaalaha laftarkoogana, iyada laftarkeeguna iyadna waa mid meesha taalla. Marka shaqaale taya lala helo ayaa nidaamka dowladeed iyo hanaankuna kala socon karaa.
Magacayga waa Sacaade Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka. Hay'adda shaqaaluhu si fiican bay u wadaa hawsha, waana hawshan in badan sugaynay inay dadka kala saaraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa gradeekayga wax u qalma iyo wax ka sarreeyaba inaan helno insha Allah.
Runtii waxaan joognaa goobta xafiiska shaqaaluhu ay ka shaqaynayaan, isla mar ahaantaana hawsha si fiican bay u socota xafiiska shaqaalaha iyo hawsha siday wadaan. Isla mar ahaantaana waxaan ka mid ahay wasaaradda waxbarashada, waxaan ahay macallimiinta, waa macallimiintii waaweyneyd. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay in qof walba shahaada lagu xidho oo xankiisa uu helo oo uu heerkiisa qaato qof waliba. Marka 100% innagana waan inii mahadnaqay.
Horta waxaan dee dareenkayga ku qiyaasamaba garanayaba. Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mar saddexaad guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waayo system maaragtana cadaaladahoo loo baahnaa buu keenay. Ninkii dulmanaan jiray ee derajo aanu lahayn haystay maantuu dallacayaa.
Kii aqoon lahaa ee horay loogu haystay ee meesha ma geydid iyo darajadan ma geydid lalahaana maantaa loo ansixinayaa. Maanta caddaalad baa dhacday, caddaaladdaasi Ilaahay baannu ugu mahadinaynaa. Mar labaadkana maamulka isku taxallujiyey ayaannu ku mahadinaynaa, madaxweynaha iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waa inan dhallinyaro ah, waa inan mufakira. Waxa weeyaan aad baan hambalyaan leehay, hambalyaan horta leehay. Weliba annagu fan ahaan waannu ka hadli doonnaayo, waxaannu ka soo diyaari doonnaa barnaamij iyo gabayo siday u dhacday diiwaangelintani, siday u dhacday caddaaladdu, sida habka habaysan ee u dhacday ee maarata dulmigii iyo wixii maarata naaqusaa jirayba loo kabay ee loo hagaajiyey. Waannu ka hadli doonnaa caafi haddii Ilaah yidhaahdo, waana diyaarin doonnaa.
Alhamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Malaha haddaanan qaldanayn waa maalintii afraad maanta ayaynu shaqaynaynaa u shaqaynaynaa xarunta gobolka Awdal ee Boorame. Awalan, anoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan u mahad celinaya horta shacabka reer Awdal, gaar ahaan Boorame, oo si wanaagsan intii hawshaasi socotay noo caawiyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha ka howlgala gobolkan oo ah dad dhisan oo aqoonna leh, si wanaagsanna noo ixtiraamay, nala shaqeeyey. Waxyaabahaan u baahnayn ee shuruud ahaana intoodii badnayd aan odhanayo waa gobolka ugu badan ee buuxiyey shuruudihii loo baahnaa. Hawshii aan u nimid halkan waxay u eg tahay imaka inaanu ay gabagabo ku dhowdahay. Maanta waxaan u kala baxnay laba tiim. Degmada Dilo oo ka tirsan gobolkan Awdal ayaan tiim ku celinay si aanay dadku, annagoo u tudhayna macallimiinta iyo shaqaalaha, inay soo lugeeyaan amba baabuur soo raacaan, in goobaha u dhow laga helo. Maantana halkan baanu gebagabayn doonaa insha Allah. Berri toolana waxaa noo qorshaysan inaanu halkan ka shaqayno, isla markaasna aanu Qolujeed aanu tiim u dirno looga soo shaqeeyo. Hay'adda shaqaale waxay isku dayeysaa mar walba sida ugu suurtagalsan in qof kastoo shaqaale ah ay ugu tagto goobta uu ka shaqaynayo halka ugu dhow. Waanan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadka gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ilaa imka joogno. Degmooyinkaanu kusii soconnana dhaqankaasoo kale inaan ugu tegi doonno ayaan rajeynaya.
Guddoomiye, waxaa jirta cabashooyin badan oo ay dadka shaqaalihii qaarkood ay qabaan. Marka arrintaasi cabashooyinka u badan maxay yihiin? Sidee baad se u xalisaan?
Waan dee ma islihii cabasho noocaasoo ilaa heerkaa gaadha baa jirta. Ilaa imaka cabashooyinka noo yimaado waanu saxaynaa. Waxaan imaka halkan u fadhiyaa waa inaan cabashooyinkii u saxno. Cabashadu way kala duduwan tahay, ma garanayo markaa qofka cabanaya wuxuu ka cabanaya unbaa jawaabteeda aan bixin kari lahaa. Laakiin isma lihi qof 75% wixiisu saxsanaayeen ayaa xaq u yeelan waayey inuu isdiiwaan geliyo. Qofka 75% ka qaldan yihiin haddii uu laakiin cawdo, dee waan leegi karnaa cabashadiisa. Laakiin ilaa imaka cabasho isoo gaadhay oo waxaan aynu xalinayno aan ahayn dee ma jirto.
Taad xalinaysaan maxay tahay?
Waxaad ka mid ah taanu xalinayno dabcan waxaa ka mid ah dadka markii payrollka loo samaynayay amba ID cardka loo samaynayay magacyo isweydaartay baa jira. Marka dabcan qofku hadduu magaca saddexaad ka qaldan yahay, hay'adda shaqaaluhu way u saxmaysaa. Qofka magaca labaad hadduu ka qaldan yahay, magaca saddexaad ee kalena hay'adda shaqaaluhu guddi bay leedahay, guddideeda dib uga fadhiisanaya oo iyo cid ay khusayso waa lala saxayaa. Laakiin qofka magaca koowaad ka qaldan yahay amba qof magaca aanu lahaynba ku shaqaynayay, dabcan maaha matii shaqaale oo uu shaqaynaya ka qaranka shaqada u haya, laakiin hanaankii iyo habkii loo sixi lahaa oon imaka diyaar hayn hadduu ka degdego, dee salfudeyd baa qofkaa ka muuqanaya. Waxaanu leenahay shaqaalaha qofka laga tago ee maanta la diiwaangelin waayo maaha runtii qof in dee qof shaqaalinimadiisii waayaya maaha, laakiin siduu u yahay shaqaale iyo qaabku uu u yahay magaciisa sidii laysu waafajin lahaa ayuunbay hay'adda shaqaaluhu haddana guddi u saaraysa. Waxana inagu waa dee dowladeennii, cidna lama shaqo tirayo. Xukuumaddu inay dad shaqa u abuurtuunbay u socotaa, laakiin cid lama shaqo tirayo.